Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo aad joogtaan iyo si walbo inoo maqleysaan, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan video yar oo yar walaalkeena oo halkan noogu soo jeediyey inaan la wadaagno arrin muhiim ah, dadkan in lagu baraarujiyo ay fiican tahay ayuu ka hadlay yarkan. Maalin labeed yarkan asaga video maxaa la caleen lagu qoray qur-aanka asoo ka hadlaya arkay, video waa ka sameeyey. Haddaadan daawan sina soo daawan kartaa, laakiin hadda video aada u fiican ayuu noo wadaa oo aada muhiim u ah. Bal aan yaro fiirino. Waxa uu ka hadlayaa raqayga iyo waxyaabo laga helo oo aada khatar uga ah caafimaadka bulshadeena. Bahalkan aad ayaa looga isticmaalaa Somaliland iyo Muqdisho intaba, aad ayaa looga isticmaalaa. Xilliga yara ilaa xilligan waa arkaa iyadoo la isticmaalayo, weliba meelaha zabtoo kale iyo markii zab la qabo, guriga laga qabo kale iyo raashinka markaa karsanayn oo kale aad ayaa u isticmaalnaa. Marka arrin aad u dhib badan oo aad u xanuun badan oo lagu arkay raqayga ayaan halkan kusoo jeedi doonaa. Marka hore yarkii noo soo jeediyey oo aan ku arkay videoga marka hore ayaan daawo doonaa, kadibna waxbaan ka dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Bal ila daawo.
Ma ka mid tahay dadka isticmaalo raqayga ama ruqaha sida loo yaqaano? Bariiska ma ku macaanaysataa? Bisbaaska ma ku dhanaansataa? Caloosha markay ku fadhiisato nacabtaa si aad calooshaada u socodsiiso? Hadday jawaabtaadu waa tahay, muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa. Noloshaada halis ayuu ku jirtaa. Intaad horay usoo cabtay ama usoo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo, laakiin hadda kadib muuqaalkan markaad daawatid, waxaan hubaa go'aan cad inaad ka qaadan doontid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, qabo oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana ay u badbaadaan ummadeenna Soomaaliyeed. Qoys Soomaali ah ayaa muuqaalkan soo duubay. Waxay soo iibsadeen raqay. Waxay rabeen sidaad adigaba bariiska iyo bisbaaska ugu dhanaansatid in ay ugu dhanaansadaan, laakiin maxay ku arkeen? Ila daawo waxa ay ku arkeen raqayga markay soo iibsadeen dhexdiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaan. Bahasha tani waa xamarta ee noo isticmaalo maalinteeda cunooyinka iyo ilaa beerka beelney ay ku darsano nolol maalmeedkeena cunadeen cunayno. Waxaana soo saartay Hindi sida ku qoran waqtiga dhacayso, taariikhda iyo waxaba. Bahasha markeedii hore waxaa lagu soo diri jiray milix, oo milixba badanka aynu arki jirnay iyadoo wadata oo xamarta lagu soo diro. Laakiin markaa baarnay ilaa shalay ilaa maanta waxaa xaafadda ku arkay ilaa maanta xaafadda cunooyinka lagu darsan, markaa baarnay aan aragnay wax ka duwan. Ilaahay naga samata bixiye. Baasha waa taas, iyadoo aan biyo badan dhex dhignay oo aan sixniga ku duurayno, iyadoo aan dibadda ku eegnay waxa qeyb waxaas oo dhan waxaan ka eeginay wax yar oo cadcad baa ku dhex jiray oo aan milix u haysanay, laakiin milix ma ahan. Waxa weye waa quraarado oo waxaan oo sixniga yar aan ku duubnay. Waa kaa sixniga yar aan ku cuneeyey. Waa quraarado, waa quraarad, waxaas waa quraarad, waa quraarada shiiday oo sixniga markaasi maxaa tahay lagu baarkeeyey ee lagu soo daray, lagu soo dhex daray xamarti. Marka waa quraarad shiidan, afkaan ku jijabiyey ilaa waa beerka beeley. Si kasta waa quraaradaas muuqataa, afkaan ku jijabiyey. Waxaan ku eegay ilaa beerka beeley, xitaa sida milix inay dhandhamayso maahan. Waa noocaas, waa quraaradaas shiidan oo ugu talagalay inay toos ugu dhacdo beerka. Waxaa cabartaas iyadaa ka saaray oo ka miidhnay, iyada kuwada eegnay, waxaasoo dhan kaga saarnay. Marka in laga feejignaado de oo dadkii koley waxay ku dhacayso waa beerka ee burburinaysa. Taariikhda ay ku qoran tahay waxaas waa dhicitaanka waa 25-ka ma dhowe. Hindi baa samaysay, laakiin waxaa ka xun oo ku jira waxa weeyaan bahashaas lagu soo shiiday, quraarada lagu soo dhex shiiday. Ilaahay naga sabata bixiyo insha.
Muuqaalkan wax sharaxaad ah uma baahna, indhahaaga ayaa macallin ku ah. Raqayga gudihiisa markii biyaha lagu shubay uu dhalaalay, waxaa ka soo daatay dhalooyin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolosheena halis ayay ku jirtaa. Maalin walba waxaan cunnaa oon cabnaa wax Hindiya laga keenay. Dhalooyinkaas caloosheena ayay ku jiraan. Waxaa macquul ah islamarkaana dhacdo raashinka iyo cunooyinka noocan oo kale ah in aan kusoo iibsanno lacag raqiis ah, laakiin ma og tahay qarashka inooga bixi doono daaweynta aan nafteena daaweyn doono raashinkan markaan cunno, dhibaatooyinka ay nagu sababayaan? Ma og tahay dalkeenna muddooyinkii dambe in ay kusoo bateen dadka keliyaha ay fadhiistaan, dadka sambabada ka xanuunsan iyo
Yarkan waa runtiisa, waana sax. Waxyaabo fara badan wadankeena laska keenaa. Maalin dhexdaas hadaa xasuusatid, marbaa waxaa la keenay bariis caag ku jirto ama plastic ka samaysan oo la calaali karin.
Mar dambe la ogaada, laakiin dadkeena marka aaday u dhiban yihiin. Shaqadan waxaa loogu talagalay wadankeena in public healthiga u qabto oo lab uu soo maro, waxyaabaha wadanka la keenaa laga check gareeyo, lab lasoo marsiiyo public health. Yani sanad walba jaamacadaheena arday aada u fara badan ayaa kasoo qalinjabisa, wax shaqaaleysiiyana maleh. Public healthiga anigaan ii jeedid ayaa ka qalinjabiyey. Maaragtay, wax shaqo oo ka jirta wadanka keliya qofkii nasiibla ayaa ku shaqeeya in hay-adaha loo shaqeeyo oo maaragtay researchka iyo waxyaabahaas loo diyaariyo, laakiin wax dowlada oo public health ku shaqeyso ama lab lagu baaro waxyaabaha dalka soo galo oo quutal darooriga ah ma jiraan. Waxyaabo fara badan mar dhexdaas waxaa maqlaya sidoo kale timir aad u fara badan in wadanka la keenay oo dhacday oo wax unka qaldanay wadanka dib laga ogaaday, wadanka iskaga jirto, shacabka iska isticmaalayeen oo dib laga ogaaday. Sidoo kale bariiskaas oo balastiig, haddii aad la socotay ama aad la soconin, asina waa uu jiray balastiig ka samaysan. Waad dareemeysaa dhibaatada qof balastiiga cuna dhibaatada u geysanayo. Haddana leeyahay raqayga ama xamarta ayaa laga helay quraadaro, maxal dhalooyin yaryar ama quraarado sidaad u taqaano oo laga dhex helay yaryar ah oo aad u baareen dadkan ay arkeen soo gudbiyeen. Waana wax dhici karo. Hindiya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo waxay noo soo gudbinayaan waxyaabo oo maaragtay dhibaatooyin caafimaadka u keenaya si wadankooda bukaamada loogu celiyo, bukaan badan loo geeyo. Hindiya bukaamo badanaa geysanaa, Malaysia, Kenya, Etoobiya, meelahaas oo dhan. Soo iyaga danta ay kaleeyihin waxaa waaye keliya in anagoo bukaamana meeshana la wada geeyo, keliyaheena oo baaba ah lacag fara badan ka sameeyaan. Muhiimadda waa taas. Marka aada uga xumahay videogan waa arkay yarkaana mar hore asagoo wax kale soo gudbinaya waa arkay, laakiin videogan aad u cajiib geliyay. Waxaan ku leeyahay waana mahadsan yahay walaalkeen, laakiin muhiimadan iyo mas-uuliyaddan waxay saaran tahay dowladda oo looga baahan yahay inay wadanka lab u sameyso, wixii soo galayana ka check gareyso. Ardayda sanad walbo kumanaanka public healthiga ku shaqada leh ee soo qalin jabinayana ee shaqa abuur u sameyso ayaan jeclaan lahayn. Videogan la wadaag qof walba oo dowladda ka tirsan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee wadanka. Dhibaatooyin fara badan isbitaalada oo aragti ganacsi ayaa la wada furtay wadankeena. Hindi dhakhaatiir iyo Carab iyo iska imaado. Yani haddii xal loo heli lahay waxyaabaha maalayacniga iyo wadanka iska soo galaya, xitaa waxaa arkaysaa wadanka muqaadaraad caadi soo galayo oo maaragtay baalkan taabuuga la dhaho kale ee ubadkeena dugsiga sare, caruurta dugsiga dhexe ay isticmaalaan, caruurteena ku baaba'een, iyo muqaadaraad noocyo kala duwan oo dalkeena soo galo oo aanu waxba ka qabanaya aysan jirin. Anagoo leh wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta, haddana waxaas wax keersiinaya magac un bay u jiraan, laakiin shaqadoodii ilaa hadda wax qabanaya lama arko. Marka inaan kusii fogaado ma rabo. Ka taxadar waxyaabaha qaar, wax badan haddii aad iska jeegari kartid dadkeena, inkastoo aysan fiirin xitaa date-ka. Xitaa mararka qaar waxaa maqlay aniga date-ka in layskaaga soo shabadeeyo oo uusan yacni haddii xilligiisa laga yaabo sanad kadib amba 6 bil kadib sheegaan dhacayo, laakiin laga yaabo in lagu soo shabadeeyey 5 sano iyo 6 sano iyo layskaaga soo shabadeynayo oo maaragtay, inkastoo dadkeena aysan fiirininbo. Dadka keliya oo diasporada oo wadanka ka taga ayaa fiiriyo. Maalin hadda ka hor oo maaragtay yar dukaan la saaxiibaan nahay wuxuu igu dhahay, "Nin dadkan diasporaha aadaa u naco," dhahay, "aadaa u dhibsaday." Maxaa dhacay markaan dhahay? Wuxuu dhahay, "Mar walbo date-ka keliya fiirinayaan, date-ka xaa ka gale ay leeyihiin, dadka kale ma fiiriyaan." So dadka update-ka oo diasporada keliya ayaa update-ka iska fiiriso, dadkeena kale waa iska soo gataan, waa iska soo gataan, waxay yihiinbo amba ha dhacay amba yuusan dhicin, waa iska isticmaalaan ilaa uu ka dhamaado. Laakiin in insha Allah aada looga taxadaro oo lagu baraarugsanaado arrinkaas yati ayaan jeclaaday inaan la wadaago videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.